Warwareegay berri waayid, berri waayid, berri waayid.
Waa sidan suuqweynaha magaalada Burco, bulshaduna qaabkan ayay u ganacsanaysaa. Ganacsiyo kala duwan ayaa sidaad aragtaan halkan ka muuqda. Dhammaantoodba waxay ka faa'iidaysanayaan dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waanu ciidnay.
Dadku waxay ku mashquulsan yihiin iibsashada dharka iidka, ganacsataduna waa kuwo ku mashquulsan qancinta dadka u diyaargaroobaya farxadda ciidda Ciidulfidri. Inkastoo ay jireen xaalado kala duwan, haddana saameyn kuma yeelan dhanka iibka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada iyo dadweynihii kala duwanaa ee aan kula kulannay suuqa weyn ee magaalada Burco.
Marka hore waan soo dhaweynayaa Saab TV iyo Shaafici Maxamed Ibraahin shaqada wanaagsan ee haysaan. Iidka si wacan baa magaalada looga dareemayaa, si aad u qurux badan bay dadku u adeeganayaan. Dee sidii si ka wanaagsan iidii hore loo adeegan jiray ayaad moodaa, weliba iyadoo masiibooyin dabiici iska jiraan, ay hadday abaara noqoto iyo hadday noqoto gubashada suuqaba iyo hadday noqoto dee hoos u dhac dhaqaalo waddanka ka jiraba, haddana dadku si wacan bay u adeeganayaan, falilaahi alxamdu.
Waa Top Style. Ciiddii waa ciid wanaagsan, dadku aad bay wax u iibsanayaan, way fiican yihiin, maasha Allah. Abaari wax way iska jireen, laakiin dadku aad bay u dadaalayaan, wax bay naga iibsanayaan. Annana alaab fiican baan u keennoo Tukri iyo Bakistan iyo Hindiya iyo meelo badan baan ka keenay, Dubay.
Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Inagoo ku jirnaa maalintii ama labadii casho ugu dambeeyay Ramadaan, waxaa jira in dadku aad ugu diyaargaroobayaan ciidan oo aad ka dareemayso, inkastoo marka horeba ay abaarana jireen, dhaqaale burbur kale iyadana uu jiray oo ay dalka Hargeysa oo kale imika suuqeeda iyadana gubtay oo saameyn isku lahaa suuqyadoo dhan isku xidhnaa, abaaraha oo jiray, sixir barar jira. Haddana waxaad dareemaysaa dadweynuhu inay aad ugu diyaargaroobayaan ciidan oo aad arkayso haweenkii, caruurtii iyo dadkii waaweynaayo si fiican u ciidaya. Maba moodaysidba mararka qaar in dee dhaqaalaha iyo abaarahaas xataa ay saameyn ku yeesheen, inkastoo yacni xagga qiimaha laga yara cabanay in qaali badani jiro oo kale, haddana taasina waxa weeye dee wuu saameynun ay ku leeyihiin waxyaabaha adduunka o dhan ka dhacaya, hadday tahay dagaalada imika Ukraine ka soo cusboonaaday kale, iyaga laftigooda isu socodka iyo gaadiidka badaha oo kale cidhiiri geliyey, baqdino badan oo adduunka oo ka jira. Haddana alxamdulilah, waxaan Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in dhammaadkii bishii barakaysaneeda Ramadaan lagu soo gaadhay si farxadii barwaaqa, in dadweynuhu u diyaar garoobayaan ciiddii, in dadku yihiin dad faraxsan oo carruurtii la soo ciidsiinayay, dadkii waaweynaa ciidayaan.
Dadkan wallaahi dhaqaaluhu wuu iska hooseeyaa, dadku wuu iska niyadunbay hayaan oo faraxsan yihin. Dee Ilaahay ha u aqbalaanu leenahay intii soo soontay, inta faraxsan.
Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak labadaba. Galad Style waxay idiin keentay dharkii iidda, inkastoo gebagaba tahay oo iiddii ay soo dhowdahay insha Allahu tacaala. Waxaa idiin haynaa dharkii dhallinyarada, odayaasha, saldanadaha. Ku soo dhowaada.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Philo Style. Waa meherad cusub oo aanu ka furnay gobolka Togdheer, dhowaan baan furnay, loo iibsanayaa. Waxa weeye iyadoo sixir barar jiro, abaarina jirto, misena Burco waxaynu dareemaynaa inay xoolaheedii noolaa ay ku tiirsanayd inay ku shaqaynayso, suuqeeduna aad iyo aad u fiican yahay. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa macaamiishana, si wacan wacan baanu ugu adeegaynaa. Waxaan u diyaarinay shaqaale.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.